Waxaana wanaagsan akhyaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamisa TV. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo qorshayaal iyo sidoo kale xeelado xilligan la yaab leh ka dhex bilaabay deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa xiriiro kala duwan xilligan la sameeyey qaar ka mid ah isimada deegaanada Puntland. Waxauu si weyn uga codsaday inay xilligani ka hadlaan, isagoo madaxweynihii Soomaaliya in loo diido inuu Puntland xilligani cagaha soo dhiga inay tahay arrin xilligan u baahan isimadu inay si weyn uga falceliyaan. Sidoo kale isimada ayaa la sheegay Madaxweyne Xasan inuu ka codsaday inay yimaadaan magaalada Gaalkacyo si ay u dhedhexaadiyaan isaga iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inay iskugu keenaan miiska wadahadalka. Qorshaha dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale qaar ka mid ah isimada deegaanada Puntland oo la sheegaya inay si weyn ugu dhagraariciyeen qorshaha xilligan ay doonayaan in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Deni ay ku dhedhexaadiyaan codsiga xilligan Madaxweyne Xasan ay soo ajiibaan ayna yimaadaan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Deni oo la sheegay inuu qorshahan xilligani ee si weyn uga warhelay, dhanka kalena uu bilaabay tillaabo uu arrintani ku fashilinayo. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha ee xilligani siyaasadeed adag ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo waan idinla wadaagi doonaa. Baydhabo iyadana qarka u saaran in gebi ahaanba mar kale ee si weyn looga faramurujiyo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale maamulka ee Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo la wadaagay dowladda Soomaaliya in gebi ahaanba uu ka guuro ee magaalada Baydhabo uuna u guuro ee Barawe, maadaama xilligan uu sheegay ee Sheekh Aadan Madoobe inaysan marnaba Baydhabo dagaal muhurto noqon doonin, oo uu sheegay dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa deegaanada Baydhabo dega, inay si weyn uga soo horjeedaan maamulkiisa. Sidaasi darteedna Marko iyo sidoo kale Barawe uu saldhigta maamulkiisa si gebi ahaanba xilligan uga fogaado dagaallo uga yimaada ciidamada Laftagareen, maadaama uu sheegay deegaanadaasi inaysan xilligan wax duulaana ku qaadi karin. Haddaba arrintaasi muu suurtageli kartaa Sheekh Aadan Madoobe haddiise xilligan uu kasoo guuro Baydhabo? Sidee noqonaya xaalka Baydhabo haddii aysan Baydhabo xilligan uu kasoo guuro oo ay qabsadaan Laftagareen iyo sidoo kale ciidamadiisa? Halkaasi miyaan maamul laga dhisi doonin, isaguna dhibaataysan ku noqon doonin? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Banaanbaxyada xilligan looga cabanayo dhulboobka magaalada Muqdisho lama ogola, oo waad ogtiin dadka dhibaatada lagu hayo magaalada Muqdisho. Ciddii isku dayda inay banaanbax samaysana si adag ayaa tillaabo looga qaadaya, laakiin kuwa lagu ammaanayo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday waa la ogol yahay. Sidaasi waxaa ku dooday mid ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho oo sheegay in dhibaatada ugu weyn reer Muqdisho xilligan haysata. Dhanka kale uu sheegay inay xilligani sabab iyagu u yihiin iyo sidoo kalena diidan yihiin xilligan inay sameeyaan kaadoona iskaga dulqadayaan hogaamiyaha wakhtigu ka dhammaaday ee xilligan sifada sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Yana waan idin ayaa soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ku fashilmay duulaan uu si weyn xilligan ugula dagaalamo maamulka Sayid Cabdullaahi Deni, dhanka kale bilaabay qorshe iyo sidoo kale xeelado uu doonaya Madaxweyne Xasan inuu ku farageliyo deegaanada Puntland. Arrintan ayaana la tilmaamay in madaxweynuhu uu bilaabay xeelada la xidhiidha inuu xiriiro kala duwan la sameeyo qaar ka mid ah isimada deegaanada Puntland, qaarkood oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn loogu xamanayay inay xiriir toosa la leeyihiin Madaxweyne Xasan. Isimada ayuuna u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay ka hadlaan in maanta isagoo madaxweynihii qaranka ah loo diido in geyga deegaanada Puntland uu ag soo dhigaa inay noqonayso godob siyaasadeed iyo sidoo kale midii xilligani reereed labadaba, iyo sidoo kale arrintaasi inay ka hadlaan haddii aysan ku taageersanayn madaxweynaha xilligani Puntland Sida Cabdullaahi Deni. Ismada ayuuna u sheegay tillaabadaas inay tahay miduu xilligani kolley isagoo aad uga xumaaday. Haddii ay la qabaan Sida Cabdullaahi Deni inay qiraan, haddii aysan la qabin xilligani warbaahinta ay la hadlaan oo mowqifkooda ay muujiyaan. Tan oo u muuqata xilligani miduu doonayo dhanka dhaqanka in Sida Cabdullaahi Deni looga furo buuq. Dhanka kale Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay xubnahaasi inuu si weyn uga codsaday inay ka shaqeeyaan isku keenista isaga iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kale uu doonaya inay yimaadaan Gaalkacyo inay ka shaqeeyaan, maadaama xilligani Gaalkacyo ay wada joogaan isaga iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni, labada daraf iyo sidoo kale labada maamul dhinacyadooda kala duwan ku kala sugan yihiin, inay ka shaqeeyaan sidii iskugu keeni lahaayeen, inuu diyaar u yahay inuu la fadhiiso Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale wax kasta oo xilligani tabasha oo uu qabo madaxweynaha Puntland inay ka wada hadlaan. Arrinta ayuu u sheegay isimada. Xogaa ayaa sheegaya in isimada qaarkood xiriiro kala duwan la sameeyeen madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale inay ku wargeliyeen Sida Cabdullaahi Deni in Madaxweyne Xasan uu soo dirsanayo codsiyo kala duwan, oo sidaasna ay lama huran noqonayso in isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ay soo fadhiisaan iyo sidoo kale ay ka wada hadlaan xaalka xilligani murugsan ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee tillaabooyinka muuqanaya. Taasi oo u sheegeen ismada qaar inay xilligan laga marmaan tahay in madaxweynaha iyo sidoo kale ee xilligani Sida Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ay wada fadhiisaan, ismaduna doorka xilligani dhexdhexaadan iyaga ay qaadanayaan. Laakiin xogaa ayaa sheegaya in Sida Cabdullaahi Deni uu qaaday tab iyo sidoo kale xeelaad Arrintani gebi ahaanba uu kaga siibanayo. Sida Abdullahi Deni ayaana wararku sheegayaan inuu u socdaalayo dalka ee dibadiisa, iyadoona la sheegaya inuu sida Abdullahi Deni u sheegay xilligani inuusan waqti u hayn la fadhiisadka Xasan iyo sidoo kale wadahadallo ka furma magaalada Gaalkacyo, una safriya dalka dibadiisa. Markuu soo laabtan arrimahaas uu kala hadli doono ismada. Taa ayaana gebi ahaanba keentayna Siciid uu iska moosay, sidoo kalena iska xiray qorshihii daadka ee uu soo fasaxay Madaxweyne Xasan. Qaar ka mid ah isimada deegaanada Puntland ayaana doonayey inay gaaraan magaalada Gaalkacyo si kulamo toos halkaas oo la yeeshaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, iyagoo arrintaasi dhedhexaadin xilligan uga shaqeynaya. Dhanka kale, Puntland ayaa si weyn u adkeysay ammaanka magaalada Gaalkacyo, iyadoona arrimahani la sheegaya inay xilligan yihiin kuwa Puntland markaas feejignaan uga jirto in qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale dhalinyaro ku sugan qeybta Puntland ee xilligani looga gacnaatinayo dhanka iyo sidoo kale ee koonfurta magaalada uu ku sugan yahay madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya Xasan, waa dhinaca Galmudug. Tilaabada ayaana la sheegaya inay tahay midda xilligan muujinaysa in Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni dhankaas uu xilligani ka feejigan yahay qorshe kasta oo faragelin iyo sidoo kale mid kasta oo duulaan oo xilligani kaga imaan kara Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani joogistiisa magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, xubno siyaasiyiina xilal sare dalka kasoo qabtay ayaa la sheegayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyagana uu xiriiro kala duwan la sameeyo oo kasoo jeeda deegaanada ee Puntland iyo sidoo kale kuwa aan kasoo jeedinba. Waxuu si weyn uga codsaday inay xilligan xiriiro la sameeyaan sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan, maadaama Gaalkacyo ay wada joogaan, bal inay kulan u qabtaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland sida Abdullahi Deni si ay u wada hadlaan. Arrinta ayaana la sheegayaa in iyadana tahay culaysyada iyo sidoo kale taleefanada kala duwan ee gaaraya madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inay jiraan siyaasiyiin ku cadaadinaya oo dhahaya madaxweynaha u ogolow inuu tago Gaalkacyo qeybta Puntland, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegistiisa halkaasi inay noqoto midaad isaga iyo sidoo kale adiga ku kulantaan iyaysan baahan inaad isku fahantaan, laakiin madaxweynaha inaad maanta geegii deegaanada Puntland dhulkeedii aad ka xirataa waa arrin ceeb iyo sidoo kale fadeexad siyaasadeed noqonaysa. Arrintaa weli ma muuqata in sida Abdullahi Deni xilligan oo dhagja lagu siinayo Siciid. Ushiisa meel ayay uga go-an tahay, umana muuqanaya nin xilligani doonaya arrimahaas inuu si weyn u dhegeysto. Halkaan kaga gudubna xaaladda Gaalkacyo, waxay kusoo kordha wararkeena dambe ayaanu ku qadar dhigi doonaa. Dhanka iyo sidoo kale Baydhaba haddii aanu aadno, Baydhaba xilli uu dagaal xogani ka qarxay maalina ka hor ayaa haddana dhanka kale waxaa la tilmaamaya in magaalada Baydhabo ay ka jirto cabsi iyo sidoo kale warar aad u xogan. Maamulka Koonfur Galbeed ee Sheekh Aadan Madoobe hogaamiye ayaa sheegaya inay cabsi weyne ka qabaan duulaano xoogan oo haddana uga yimaada ciidamada Lafta Garan iyo sidoo kale kooxda aasoo sheegaya inay xilligani noqdeen kuwo isku milmay iyo sidoo kale kuwo istaageeraya. Taasi ayayna ku sheegayaan inay tahay midda sida weli muujinaysa khatarta Baydhaba ay wajahayso. Sheekh Aadan Madoobe oo la tilmaamayo inuu gebi ahaanba dhumiyey kalsoonidii dadka shacabka ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba reer Koonfur Galbeed, sidoo kalena xilligani Baydhabo ay ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwii dadka deegaankan ay gebi ahaanba si weyn ugu hor yimaadeen Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegayaa inay tahay qorshe Sheekh Aadan Madoobe ee xilligani wararku ay sheegayaan in uu ay si weyn xilligani ugu soo jeediyey, sidoo kalena la wadaagay dowladda Soomaaliya in gebi ahaanba ee magaalada Baydhabo laga soo raro maamulka isagu hogaamiyo. Sheekh Aadan Madoobe ayaana sheegay maadaama dowladdu ay mashquulayso doorashooyin iyo sidoo kale doodo badan ay furmayaan inaysan sijoogista Baydhabo maamulkiisa xilligani marnaba suurtagal ka dhigaynin. Sheekh Aadan Madoobe ayaana codsanaya in gebi ahaanba uu soo baneeyo magaalada Baydhabo, dowladduna ka shaqayso sidii xilligani Baraawe loo keeni lahaa maamulkiisa iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba looga soo rari lahaa magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa uu soo arkaya haddii uu Baraawe yimaado inaysan ciidana kala kulmaynin weerar iyo sidoo kale halkaasi inay dhankiisa nabadgelya u tahay, kana soo fogaanayo ciidamada xilligani ee Koonfur Galbeed ee sida weyn uga soo horjeeday iyo sidoo kale maamulka Lafta Garan xilligani sida weyn isagu laf loo gasho ugu noqday. Sidoo kale waxaa Sheekh Aadan Madoobe uu si toosa u sheegaya in gebi ahaanba reer Baydhabo isaga siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshaan ay si weyn uga soo horjeedaan kooxaha isaga la shaqeynaya Xasan Ali ka mid yahan, xilligan ay sameynayaan hadallo qadafa, kuwaasi oo xilligani kacdoon bulsho si weyn u sababaya iyo sidoo kale guux xoogan oo laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaanba reer Baydhabo ayaana si weyn xilligan u taageersaneen maamulka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxda xilligani la socota, waxayna u arkaan kuwa xilligan u adeegaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale in la doonayo burburin iyo sidoo kale adeegsiga weliba qaadasho gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba tillaabooyin lamid ah, xilli dhanka kale ay soo baxayso Sheekh Aadan Madoobe inay cadaadis xoogan ku hayso Villa Soomaaliya, maadaama villada waqtiga kasii dhammaanayana doonayaan inay ka faa'iidaystaan Sheekh Aadan Madoobe inta uu xilligani tabar yar yahay. Madaxweyne Xasan ayaa Sheekh Aadan Madoobe ku cadaadinaya inuu xilligani si toosa u magacaabo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed, inuu magacaabo shakhsi xilligani qaraba yihiin.
Madaxweynaha taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligan Sheekh Aadan Madoobe walwalka badani ku haysa in madaxweyne ku-xigeen xilligan u magacaabo beesha madaxweyne Xasan, iyadoo horay madaxweyne ku-xigeen dhowr jeer oo Lafta Gareen usuul isugu dayay madaxweyne Xasan oo ka biyo diiday, in tillaabadaasi ay sababi karto isku dhac iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo weliba xilligani duulano xoogan oo uga yimaada gudaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kacdoon shacab oo ka dhaca magaalada Baydhabo. Waana midda xilligan xogu ay sheegayaan Sheekh Aadan Madoobe inuu codsanayo in gebi ahaanba uu kasoo guuro magaalada Baydhabo, maadaama la sheegay inuu Baydhabo xilligan u arkay inay tahay aag si weyn xilligani lagula dagaalami karo iyo sidoo kale midaan xilligani gebi ahaanba isaga xilligani hurdo xoogan ooga imaanay. Halkaan kaga gudubna qodobka. Dhalinyarada aqoonyahanada ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn warbaahinta la hadlay qaarkood, iyagoo baraarujinaya bulshada magaalada Muqdisho. Waxay u sheegeen hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday si kastoo loo dhibaateeyey bulshada, si kastoo loo barakicin, inaan la aqbalayn banaanbax iyo sidoo kale cabasho inay muujiyaan, laakiin cidda keliya ee banaanbax ka dhigi karta magaalada Muqdisho ee loo golyahay inay yihiin kuwa ammaanaya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan. Taasi ayayna ku sheegeen dhalinyarada aqoonyahanada inay tahay masiibada weyn ee xilligan haysata ee bulshada ee xilligan ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena ay sheegeen in hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday caqabad iyo sidoo kale dhibaato uu ku yahay dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya, iyagoona si weyn usoo jeedinaya in ay tani tahay xilligani mid u baahan in dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada magaalada Muqdisho ay si weyn uga wada hadlaan. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in magaalada Muqdisho laga dareemaya qabanqaba iyo sidoo kale qorshe la xidhiidha banaanbaxyo waaweyn oo dadka shacabka ee magaalada Muqdisho maalmaha soo socda si weyn u dhigi doonaan. Waa kana mid ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho ee aqoonyahanka oo si weyn uga hadlaya xilligani dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyada sida loogu diidan yahay bulshadu inay xilligan aragtidooda iyo sidoo kale haatan waxyaabaha ay haatan dhibaatada ay la kulmayaan ay si weyn uga cawdaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Xasan Sheekh Maxamuud aabis oo ka dhaxlo Sheekh Maxamuud Lahamaa. Marka doorkeenu lahaanshaha ayaa meesha ka maqan, xisaabta hor istaag. Marka banaanbaxayaashii wixii wala hor imaadmaa laysaa ka dhac banaanbax, hal banaanbax oo degmada Xashiq in laga daaro beesleystaasu ka daarmeen waa banaanbax dee weerar lamida wa taleexaa lagu qabtaa degmada Xashiiqa la daaraa. Taas waxa waaye waajibaad dowliga oo dastuuri ah oo dadkii ay ku raaxaysanayaan, laakiin marka dowladda waxay ku qaldan tahay baatil dadkii dalka burburinayo, dowladnimada caqabad ku ah, aakhirihii adduunka ay qofka ugu horeeya soo baarigi jiray taa lagu arkaa. Sidee u dareemi kartiin wax qaladka aan sameynaa Xashiiq, wax qaladka aan sameynaa sida saan yeelnay hadde uga inaan noqono islaxaysan? Si u ogaan kartiin qaafkaan aan wato oo soo shaqa tegayso, xafiiskay kasoo tegayso, inay waxaan ay wada aysan saxnayn, si u ogaan kartiin? Ra'iisul wasaarihii rabay inuu sanadka intiisa qaatana janno meel meeshaan wuxuu ku sugay afurta kasoo tagto soo qoro kululeysan ku jiro gamuuriga yara orayo meel meeshaan uu janno kusug dhulkan dhul dowladeed waa. Xasan Sheekh Maxamuud aabis oo ka dhaxlay Sheekh Maxamuud Lahamaa.
Waxaa si weyn xilligan ugu baraarujiyey bulshada magaalada Muqdisho inaysan cidina sugayn, iyaga ay tahay inay iska dulqaadaan dulmiga, cagacagafta, dhibaatada iyo sidoo kale fashilka. Waxaa si weyn xilligan magaalada Muqdisho uga jira guux xoogan oo bulshada caasimaddu ay muujinayaan, maadaama bulshada caasimaddu xilligan u arkaan caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn inay ku hayso cagacagafta xilligan Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, dhibaatooyinka lagu hayo bulshada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fashilinta xoogan ee dowladnimada Soomaaliya ku tacadiga xilligan shacabka magaalada Muqdisho ayaana si weyn usii kordhaysa. Intaa ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo maanaan la kulantada booxiisa.